Horta marka ugu horreysa waa inaynu mid dib u xasuusanaa. Somaliland beel beel qabsatay kumay iman. Boqortooyo berigii hore waxaa jiri jiray boqortooyo intay dhulka oo dhan marto dabeetana dowlad samaysa oo beelo fara badan iyo jinsiyo badan iyo isu keenta.
Waay.
Oo maalan dowladda iminka Ingiriiska ee aynu naqaanaa waxay ka kooban tahay afar qabiil bay ka kooban tahay oo khasab markii hore la isugu keenay iyo xoog, laakiin markii dambe heshiiyey oo dib u heshiiyey. Horta markaa sunnaha siyaasiga ahee caalamka ee dowladuhu ku dhismaan,
Ha.
xoog wixii xoog lagu dayaa waqti badan ma socdaan. Iminka maalan maanta waaqaca siyaasiga aynu dhex taagannahay, anigu sidaan u akhriyayo waxa weeyaan maanta waxaa maqan Sanaag saddex degmo ka mida baa maqan.
Waay.
Waxaa maqan Laasqoray, Baran, Dhahar baa maqan. Laascaanoodoo keliya maxaa looga hadlaya? Degmada afraad waxa weeye Laascaanood. Dadkaas dadka dagaalamaya dad bay ka haystaan taageero. Dowladaha markaad eegto, dowladuhu khaasatan dowladaha mashaakilku ka dhacaan xuduudaha, meeshan iyayna ilaa waa xuduud, meeshan waa xuduud juqraafi oo siyaasiya weeye. Laba doodood baa markaa iska hor imanaya. Doodi waxa weeye doodda inagu rumaysannahay oo sovereigntiga ah oo ah dal baanu nahay ka xoroobay Ingiriis 60kii. Doodaasi waa dood siyaasi ah.
Waay.
Dooda kale waa dood isir. Dooda dhinaca kale taalle ee ilaa Puntland taxani waa isir, oo waxaa la leeyahay annagu isku isir baanu nahay, maadaama aanu isku isir nahay waa inaanu isku maamul goboleed wada yeelanaa. Ilaahay ha u naxariistee Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo reer Boorame ah ayaa maqaal aad u qurux badan ka qoray 15 sano ka hor. Maqaalkaasi wuxuu ahaa isagoo la doodaya markaa Cali Khaliif buu la doodayay. Cali Khaliif oo markaa Soomaaliya doodiisa ku salaysan tahay. Wuxuu yidhi Cali Khaliifow, isir, dood isir ku salaysani dal ma noqon karayso.
Waay.
Dooda dal noqon kartaa waxa weeyaan dood ku salaysan juqraafi siyaasiya ku salaysan. Markaa wuxuu yidhi haddaad isir tiraahdo Soomaaliba ma jirayso, Soomaaliba ma jirayso. Waxa isqabsanaya Soomaali iyo Geeska Afrika oo dhan baa isqabsanaya, waayo waxa weeye Soomaali waa nation keliya. Hadday marka arrintan marka in badan bay taagneyd, dawada marka la doonayo ee cudurka uu yahay Soomaali qabiil weliba inuu isagu isdoonayo, dooda dhabtiina waa taa, qabiil weliba inuu isagu isdoonayo. Hadday taa doodu tahay xal baa loo hayaa.
Waay.
Xalkaasina waxa weeye waa wax aan innaga inoo gaar ahayn oo caalamka ka dhaca. Dowladuhu marna way shrinking bay sameeyaan, way soo yaraadaan, marna way fidaan. Dowladuhu xataa dowladaha aynu leenahay waa caalamkan casriga ee modernka ah, way fidaan, way yaraadaan. Dowladaha inay fidaan waxay ku fidaan waxa weeyaan xorriyad, dadyow kale oo doonay inay ku soo biiraan maalan, ama way yaraadaan. Maalan dowladaha sida ilbaxnimada u dhisan, waxaa mar labaad aan tusaale u bixinaya Ireland.
Waay.
Ireland, dowladda Ireland ee Republica aad taqaanaa waxay ka mid ahayd boqortooyada Ingiriiska, boqortooyada Britain bay ka mid ahayd. Dabadeetna waxay ku go'day markii dambe heshiis bay ku go'day. Qayb baa ka soo hadhay, qaybtii waqooyiga Ireland oo iyadu isku khilaafsanayd. Markaa ma waxaynu ku biiraa halkan oo aynu qowmiyaddeennii baynu raacnaa mise waynu Ingiriiskaynu ku sii jiraa? Doodii weli way taagantahay ilaa maantadaas. Dowladda Ingiriiska maxay ku xalisay? IRA maxay ku xalisay? IRA xoog bay ku xalisay? Kumay xalin. Waxay ku xalisay wada hadal. Black Friday bay ku xalisay iyo wixii la midka ahaa, in laysu yimaado oo la wada hadlo, dabadeetana la yidhaahdo maxaa markaa dadkaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi laba doorashaad leedihiin: inaad wax isku raacdaan oo referendum laydin qaado sidaad ku go'daan.
Waay.
Halkaasaan ku soo gogoynay.
Ha.
Iyo e iyo o intaasuna ogolow.
Hay.
Iyo inaad maxay hayday annaga murtaax nagu tihiinoo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan. Ilaa iminka Northern Ireland doodu way taagan tahay, laakiin majoritygii wuxuu raacsan yahay Britain. Haddii Somaliland doonaysa markaa majoritygii harti inuu raaco Somaliland, dood doodan ka duwan weeye, dagaal maaha, dood doodan ka duwan weeye. Haddaad tidhaahdo maanta Dhulbahanta ayaan xoog ku qabsanaya, xoog ku qabsanaya, waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Inankaasaa markii loo sheegay magacaa waa kuma qabsanaysid. Sunnaha dowladahana way ka soo horjeedaa. Anigu waxay ila tahay Somaliland xalkeedu waxa weeye Somaliland inay dib u fadhiisato dowladdeeda Iyo xisbiyadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda dhammaan in dib loo fadhiisto oo la isweydiiyo xalka, in la isweydiiyo, dabadeetana xalka lagu doono nabad lagu doono. Maanta Dhulbahanta, maanta Dhulbahanta reer ahaan maanta meel dhexu ka lushaa. Soomaaliyana maaha, Somalilandna maaha. Soomaaliya inuu noqdo waxaa hortaagan dastuurka Soomaaliya. Inuu maamul goboleed noqdo dastuurka Soomaaliya hortaagan. Somalilandna waa diidan yahay, Puntlandna ma noqon karo. Sidaa awgeed meel dhexay ka laalaadaan. Dood bay markaa tahay in inta qoriga la dhigo dood cusub la bilaabo oo la yidhaahdo war maxaynu ku kala tagnaa.
Waayahay Mustafa.
Hadday ku dhammaato heshiis iyo referendum, Soomaaliya ha raacaan. Hadday Soomaaliya raacaan, Somaliland meesha kama baxaysa. Hadda ogaada, waa laga yaabaa inuu gobol ka go'o ama laba ay ka go'do, laakiin Soomaaliya weli way jirtaa. Dowladaha size laguma qiyaaso. Dowladaha waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool inay is ogol yihiin, juqraafigeedu inuu sax yahay, awood maamul inay leedahay, waxyaabahaasaa lagu qiyaasa. Laakiin laguma qiyaaso beri baanu juqraafigaygu cayn ka aha. Dee juqraafigaagu waanu fidi karaa, waanu naaqusmi karaa. Asalaamu calaykum.